Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii megastarka caanka ee Dharmendra xaaladii adkeyd uu ku jira wuu ka baxay isbitaalkii Candy Hospital dhankaas Bombay ku yaalo. Maalmihii ugu dambeeyay uu ku jiray, markii neefta ay ku dhegtay, xaalad adag uu galay, wuu ka baxay. Haddana waxaa la xaqiijiyey in gurigiisa uu ku laabtay, sida dhammaan shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Waxaa la rajaynaya mar dhow Deol family, qoyska reer Deol, inay media la hadlaan sida Sunny Deol ama Bobby Deol oo kaleeto. Waxayna codsan doonaan mediaha sidii ay maalmo dhow ula dhaqmin aysan ula dhaqmin oo ku aadan aabahood oo nool odaga, in dabcan dhammaan shabakadaha kala duwan ee Indi ee dhaheen Dharmendra waa jiitay. Xitaa dabcan privacy way ilaalin waayeen. Bobby Deol ilmeynayo, Sunny Deol ooynayo, xitaa heer waxaa la gaaray isbitaalkii meel laga galla waaye. Ugu dambeyntii booliis fara badan la keeno, dadkii la kala cadeeyo. Jilayaashii caanka ee Bollywood xitaa Dharmendra dhibaatay ku booqdeen, sida Shah Rukh Khan oo kaleeto, Salman Khan, Aamir Khan iyo kuwo kaloo fara badan oo Dharmendra isbitaalka ugu tageen. Saan waxaa leeyahay marka Indii ma anfacaysa, waxaa laga bedela median Hindiina waa media adduunka ugu xunaa leh sida lasoo daabacaya. Haddaba aan soo qaadana sheekooyinka Dharmendra iyo wararka laga soo daabacay. Saaxiibayaal, waxay tahay hadda inuu xaalad ahaan wanaagsan yahay, isbitaalkan laga soo bixiyey, sidoo kaletana gurigiisa uu ku laabtay sida la xaqiijinayo. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay marka la fiirsho familkan statementiga ee soo saareen, waxay sheegeen in xaaladda Dharmendra 100% uu wanaagsan yahay, laakiin aad iyo aad ay kaga xun yihiin dadkii mediaha qaabkay u dhaqmeen. Dhinaca kale reer Deol waxay sheegeen family statementiga ay soo saareen inay u mahad celinayaan qof kasta oo Dharmendra garab istaagay ama usoo duceeyay, maadaama xaalad adag uu ku jiray odaga 89 jir. Waa qof kastaba waqtigiisuu leeyahay, laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa leeyahay guriguu imaaday, wuuna kasoo baxay. Health informationkiisa ee Deol family sheegeen, xaalad ahaan waxaa leeyahay odaga uu soo kabanaya. Xitaa Dharmendra waa kaftan badan yahay. Dadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu wadaa kaftan uu leeyahay hala ii ballamiyey meedihii. Dabcan odaga waa jiid sida India Today oo kale waraysiyan siina ha yaabaan, sababta wuxuu dhahay goday ugu ogaadeen ama waa i gubeen, sida uu leeyahay Dharmendra. Waa kaftanka ama trollka social media ee soo qaadanaya. Bombay Breach Candy Hospital uu ku jira toddobaadkan oo idil. Ugu dambeyntii wiilashiisa iyo xaaskiisa Hema Malini iyo gabadhiisa lagu magacaabo Esha Deol ayaana odaga dabcan guriga u wadeen sida la xaqiijiyey. Dharmji wixii kasoo kordhay xaaladdiis waa ogaan doon, laakiin waa update ugu dambeeya soo qaadanayna oo ku aadan ugu dambeyntii odaga isbitaal inuu ka baxay oo guriga uu joogo. Dhinaca shaqada, hadda shaqa ma qaban kara, saaxiibayaal, laakiin waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo X oo lagu soo caanbixina Amitabh Bachchan wiilka uu yahay Agastya Nandan Bachchan, kaas oo dabcan, saaxiibayaal, soo baxaya 25-ka December ayaa noqon doona Dharmendra filimka xigo ee lagu daawan doono, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Marka waxaan soo qaadanaynaa Harshvardhan Rana, filimkiisa Ek Deewaniyat Ka Deewana super hit sanadkan noqda saa ka warqabno. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladii uu soo maray. Jilayaasha fanka cusub wuxuu dhahay hadda kadib ha dhageysanina meediyaha, yees idin nii jabin. Wuxuu dhahay shaqo adag qabtuu dhahay. Qolooyinka wuxuu dhahay meediyaha waxay u shaqeeyaan dadka PR kambaniyaasha awood badan inay ilmahooda garab istaagaan. Cuniga aniga waa la yaabanay, ilmo oo waalidiin Bollywood maxaa ku daba dhigay? Haddaa banaanka imaado, soo caan bixisay oo hadda mashaariic gacanta ku dhigtay, iska day cuqdada ku hayso, hore u soco. Waxaan ka warqabnaa sanadkan 2025 inuu yahay sanad u qaasa Harshvardhan Rana, maadaama, daawadayaal, labada filim uu la imaaday, Sanam Teri Kasam oo shalimooyinka dib loogu soo celiyey iyo sidoo kale filimka hadda cusub Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, labadaba super hit u noqdeen. Haddana wiilkan waxaa weli gocosho ku jiraa. Xitaa wuxuu leeyahay marka la fiirsho as many as 12 actor rejected, wuxuu dhahay ku dhawaad 12 actor iska diidan oo ka dhawaajiyay Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat oo u badan ilmaha. Wuxuu dhahay dabcan adultiga ilmaha, wuxuu dhahay oo dadka familka oo nepotism isqaraabeysi kusoo galaan Bollywoodka. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay director Milap Zaveri sheekad ila wadaagay, waana aqbal uu dhahay filimkan shahaadada A rated la siiyey, dadka qaangaar kaliya inay daawan karaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga walaac waxay ugu hayo ka dhawaad shahaadada A rated la siiyey, laakiin wuxuu dhahay sida ay daawadayaasha kaga heleen waxaa aad aad usoo jiidato dhahay in filimkii fiican garab istaag uu helayo. Waxaa kaloo cajiib ah in filimka Thamma oo big budget uu ka guuleystay filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, sidaasna uu ku noqday project hit dhammaystiran. Wiilkan marka aad uu hadda u faraxsan yahay. Waa ka warqabnaa filimada qaarkood uu sameeyey sida Taish oo 2020 soo baxay, Haseen Dillruba 2021 uu ku jiray, Paltan 2018 uu sameeyey. Dhammaantood kaaran ahaan waa lagu ammaanay, laakiin ma aysan u laba qarxin. Hadda Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat uga laba qarxay. Hadda wuxuu soo wadaa 4C3 uu la sameynaya John Abraham iyo filmo kale oo keligiis uu soo wadaa. Saa darteed marka wiilkan waa soo laabtay, laakiin maxay kugu taalaya cuqdadaa dilays maanta dhan kanaa saas ah iyo ilmahan Bollywood qaraabaysiga iyo 10 sano magac raadinaya. Waxaa fiican hore u soco, marba haddaa magacaaga heshay ma u baahnid inaad dabcan kula laabato wixii laga soo tagay sida lasoo daabacayo. Sheekooyinkaas haatan ayaa jiraan, saaxiibayaal, oo aan soo qaadanaynay. Markaan haddii Dharmendra isbitaal uu ka baxay, Govinda isbitaal gala, sida hadda wararka ugu dambeeya lasoo daabacay, inkastoo xaalad khatar badan uusan ku jirin. Waa update ugu dambeeya trendingka Twitterka aan ku arkayay, Govinda hospitalized, Govinda hospitalized. Qof kasta wuxuu leeyahay Govinda isbitaal la dhigay. Bal sheekadana ka war doono, odaga maxaa ku dhacay, maxaa la hadlaa? Hindi waxay qoraan waa la iska hubiyaa, laakiin inta badan markaan soo eego shabakadaha kala duwan, sababta Govinda isbitaalka loo dhigay waxay tahay, saaxiibayaal, wuxuu galaa Wax yar oo treatment oo degdeg ah, weliba Juhi Hospital ayuu galay Govinda. Maalin dhaweyn la ahayd markii lagu arkayay isbitaalka habeen dhaweed uu soo booqanayo Dharmendra. Haddana waxaa la sheegay isbitaal lagu magacaabo Criticare Hospital oo xaafadda Juhi ku yaalo in saq dhexe saacadda markeed 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo, waa 1 AM, ayaa isbitaalka la dhigay. Xoogaa markii waxaa la xaalad degdeg odaga uu galay, familkiisa la joogeen, isla markii isbitaalka la geeyey, checking lagu sameeyey. Kadib waxaa la sheegay Govinda xoogaa inuu fiican yahay. Media waxaa la hadlay la taliyiis dhinaca sharciga, mas-uulka lagu magacaabo Lalit Bindal ayaa wuxuu la hadlay shabakada NDTV. Wax lasoo xigan karaa lahayaa. Wuxuu dhahay xoogaa yaroo dareem, wuxuu dhahay anahay Govinda wax yaroo dareema, xaalad ahaan emergency uu galay. Kadibna wuxuu dhahay around 1 AM markee 7 saac habeenimo ayaan geenay dhahay isbitaalka. Check up baa lagu sameeyey, saacado kooban uu ku jiray, tijaabooyin badan markuu maray kadibna wuxuu dhahay waaga uu baryay. Wuxuu dhahay hadda wuxuu sugaa inuu soo baxo, dhahay dhibaato kale oo jirta malaha, laakiin sida loo qabtay iyo sida xaaladiisa ahayd ma uusan sheegin. Kolley Hindidan wadna xanuuna inta badan u dhintaane ama odaga wadnaha laga qabtay yaa ogyahay. Checking-kaasuu maray. Waxaa la sheegay hadda inuu xaalad ahaan wanaagsan yahay, checking-kaas markuu maran uu kasoo bixi doono. Dhowaan waxaan ka warqabnaa Govinda ciwaanada uu sameynaya waxaa qaybkeed in xaaskiisii Sunita kala tagaan lagu hadalhayo, la hadalhayo marwadii uu qiyaamay waxaas, laakiin sheekadaas markii dambe waa la duugay. Odaga iyo waxaa la sheegay xaaskiisana jawi fiican inay ku jiraan, heshiiyeen. Haddana waaba kanaa saq dhaxa odaga la qabtay, isbitaal markii la geenay. Bani aadan iska daciif waa, waqti kasta la qaban karaa qofka, laakiin hadda afhayeenkiisa wuxuu sheegay dhinaca sharciga inuu xaalad ahaan soo kabanayo Govinda, uu wanaagsan yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, markii aan firino hadalhaynta waxay tahay Akshay Kumar iyo company Korean ayaa wada shaqeynaya, sida Breaking News lasoo daabacay. Waxaa le Korean producer Koreanka caanka ee lagu magacaabo Hyun Woo Thomas Kim ayaa la sheegay inuu Akshay Kumar u dhawaaday si uu dabcan u maalgeliyo project uu iska leeyahay Sujoy Ghosh. Sujoy Ghosh waa film sameeye caan ah, kaasoo ku caanbaxay filimkii markii la fiirsho kaleeto Blind oo 2023 uu sameeyey iyo filimo kaleeto ayuu sameeyey. Hadda waxaa leeyahay marka Korean producer kaneeto interestingka wuxuu xiise soo jiidataa inuu Akshay Kumar la shaqeeyo, sida hadda la xaqiijinayo. Akshay Kumar iyo ninkaas Koreanka iyo Sujoy Ghoshna kulan ay wada qaateen si ay projectkan u wada sameeyaan. Ninkan Koreanka lagu magacaabo Hawan Yu Thomas Kim filimo kala duwan uu maalgeliyey oo Bollywood laga soo bilaabo 2014 ilaa hadda. Waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Teen oo 2016 Amitabh Bachchan uu sameeyey, Jaane Jaan oo 2023 soo baxay, Blind 2023 soo baxay, Sakina Dakini oo 2022 soo baxay. Laakiin filimada small iska ahayeen, superstarka ugu weyn hadduu la shaqeyn doono Akshay Kumar. Sidoo kaleetana projectan waxaa la sheegay, saaxiib, noqon doono kan ugu lacagta badan uu gelin doono. Waxaa la isla dhex maraa in filimkan uu noqon doono project Sujoy Ghosh uu sameynayo. Sujoy Ghosh waxaa lagu yaqaanaa filimada qayaanada dambi baarista. Kumar marka haddii sheekadan anfacdo ase actor hogaamiyo ka noqon doonaa, laakiin inuu wax ka maalgelinaya, saaxiib yaal, in kale lama sheegin sida warbixintan lagu soo daabacay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa team The Raja Saab ayaa u dabaaldegeen Prabhas iyo 23 sano oo Indian cinema ama fanki India uu ka tirsan yahay. 23 glorious years, 23 sano dahabi ayuu Prabhas soo qaatay. Filimkiisa xiga The Raja Saab wuxuu soo baxaa 9-ka Janaayo 2026. Saa darteed marka Rebel Star ama Darling ama India biggest superstar hadda waxaa le filimkiisa ayaa dabcan ciwaanada haysto. Tiimkan waxay maanta soo bandhigeen posterkaas cajaa'ibta badan, Prabhas oo dabcan labisan oo jaakad wato oo kiyaalo wato, sigaar u shidan yahay. Waxayna kusoo dul qoreen: "Waxaan u dabaaldegaynaa 23 sano qurux badan Prabhas India uu ka tirsan yahay ama fanka India uu ku jiro." Filimkan wuxuu soo baxaa 9-ka Janaayo 2026, feestada Sankranti. Prabhas laba door ku matalaa, Sanjay Dutt kula jiro, Nidhi Agarwal, Malavika Mohanan iyo Riddhi Kumar. Marka 23 sano oo Prabhas oo fanka India uu ku jiro ayaa headline tagga maanta uu yahay. Sawirkaasna odaga waa laga soo bandhigay oo dabaaldega uu ku jiro. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Headlineska jiro ka mid yahay Rebel Star Prabhas iyo waqtigaas uu dabaaldegaa, saaxiibayaal, oo lasoo qaadanaya. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii afrino. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa haddii aan fiiriyo gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse. Waxay leedahay filimka Kaantha oo ay la sameynayso Dulquer Salmaan, kaas oo jimcadan soo baxay. Waxay tirahdaa qof kasta wuxuu arki doonaa jileenka dhankayga kale. Micnaha waxay ka wadaa spacekan oo kale liima siinin. Filimkan atrisha ku matalaysaa Dulquer Salmaan lamaantiisa, weliba character oo sheeko iyo filim jilis uu ka hadlaa. Saa darteed door atrisha ku matalaysaa. Waxay tirahdaa Kaantha waxaa ku arki doontiin habjiliinka dhinacayga kaleeto. Sidoo kaleetan waxay tirahdaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Dulquer Salmaan filimka la sameyn doono. Door waxay ku matalaysaa Kumari in la joogo xilligii lixdamaadkii. Sidoo kaletana Dulquer Salmaan lamaantiisa ay ku matalay door jeceyl u qabta, marna ay garab istaagaysa, marna garabkiisa ay ka baxayso. Filimkan waxay tirahdaa markii sheekada liiga sheekeeyay first draft, markii koowaad ba haddaan sheekada dhageystay, isla markiiba waa aqbal, laba arrin awgeed: sheekadan ka helay iyo Dulquer Salmaana filimkan la sameyn doono. Sidoo kale gabadhan waxay leedahay waxaa ii farxaday ilaa haddana la shaqeeyay Ravi Teja, Vijay Deverakonda iyo Dulquer Salmaan, maadaama filimo kala duwan la sameyso. Waxay tiraa fankeyga ilaa hadda ma xumo, laakiin filimada ay la sameyso Deverakonda iyo Ravi Teja midka camalaha. Waxay u badan tahay marka in filimkan hadda Kaantha ay la sameynayso uu noqon doono mashruuc ay kusoo laaban karta ama u kici karo oo guul u gaari karo. Bal aan sugano Kaantha iyo sida uu noqon doono. Waa filim kale ee gabadhan ku tashanaysa inay at least ay kusoo laabato, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka ah Ajay Devgan filimkiis De De Pyaar De. Ugu dambeyntii tigidhka albaabada loo furay. Ilaa hadda maxaa uu suuro galay? Filimkan si holac uma gadmaayo, laakiin at least waxaa la jimcada waxaa laga yaabaa markii shaleemada la saaro in si fiican loo daawado, maadaama sheekada qaybtii hore ee gadmatay qaybta labaad factorkaas uu isku caawin doonaa. Ilaa haddana waxaa u suuro gashay 25 lakh oo dabcan tigid, 25 lakh laga tigidhka la iibsaday oo gaaray ku dhowaad ilaa iyo 8000 oo tigida la iibsaday. Laakiin markii block seat lagu daro shaleemooyinka xiran, Ajay shaleemo xirasho laguma gaare. 1.30 crore ayaa dhanka tigidhka dabcan laga helay si diiwaan gashan. Baryahana xeeraba iska noqot, qof aan shaleemo xiran maba socon karaba la'aanteeda. Marka bal aan sugana wixii kasoo kordha filimkaasna headlineka ayuu qayb ka yahan soo qaadanaynin. De De Pyaar De oo tigidhka albaabada loo furay si qabow u gadmaa, laakiin hadhow hadduu gadaal ka kaco waa arki doonaa, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.